Wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: dowladda Soomaaliya amar deg deg ah ayay ku bixisay in qabuuraha Iskool Buluusiya meedadka ku jira dadka ehelkooda ay si deg deg ah ula baxaan. Fariintan oo la yaab ku noqotay dadka Muqdisho ayaan eegi doonaa iyo dowladda Soomaaliya qorshaha ay dhulkaasi ka leedahay. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland waxay si wada jir ah ula wareegeen deegaan 80 kilomitir kaga beegan magaalada Kismaayo. Al-Shabaab ayay ka saareen ayagoo dagaal qaraar uu ka dhacay deegaankaasi. Qodobada kale waxaa qayb ka ah: howlgallo culus ayaa waxay weli ka socdaan soodinta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Taliyaha ciidanka lugtana wuxuu gaaray degmada Ceeldheer oo dhowaan dagaal qaraar uu ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan wararkeena caawa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan warar iyo warbixinada deg dega ah ee halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo dad badan ay la fajiceen islamarkaana amakaa ku noqotay, kadib markii ay sheegtay inay u baahan tahay dhulka Iskool Buluusiya oo sannado badan dad lagu duugayey. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay qaaday tallaabo ay si weyn bulshada qeybaheeda kala duwan ay kaga falceliyeen, kadib markii muddo 10 maalin ah ay u qabatay ehelada dadkooda uu ku aasan yahay qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Dowladda waxay sheegtay in haddii 10 maalin kadib dadka ehelka meedkooda halkaasi uu ku aasan yahay ay la bixi waayaan, ay dowladda Soomaaliya ay u bixinayso iyada. 10 maalin ayayna u qabatay dadka ehelkooda uu ku duugan yahay halkaasi. Xubno mas-uuliyiin ah oo dowladda ka socday iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo halkaasi kula hadlay warbaahinta waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya dhulkeeda ay u baahan tahay, markii horena uusan waqaf ahayn. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac si gaara waxa uu sheegay in dowladdu dhulkan ay u baahatay, ciidamada difaaca ee badda Soomaaliyana ay qaadan doonaan. Wasiirka sidoo kale wuxuu sheegay in dhulkan oo kasoo bilowda albaabka Marina Gate ilaa iyo isbitaalka Yardameeli ay la wareegayaan ciidanka badda, maadaama ay hadda ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee madashaasi joogay waxay sheegeen in arrintan aysan wax dhiba ka dhalanayn, maadaama dowladda Soomaaliya dhulkeeda ay u baahan tahay, horena aysan u waqfin.
Si loo ogaado diinteena Islaamka waxay ka qabto dhulkan caamka oo danta guud ah oo asal ahaan ay dowladdu iska lahayd oo qubuur ahaan loo isticmaalay, ayadoo aan idan dowladeed loo haysanin, waqafna uusan ahayn, maantana ay jirto baahi oo dowladda xaggeeda ah oo dhulkan iyo deegaankan ay dowladdu u baahan tahay inay u isticmaasho danaha guud, gaar ahaan difaaca dalka iyo arrimaha la xiriira arrimahaas. Culamo ahaan markii arrinkaas aan iska wareysannay oo xagga shareecada aan fiirinay oo dhulkaanu ay noo soo baxday inuu yahay dhul dowladeed, inuu ahaa inuu dhul caama ahaa oo aan loogu talagelin in qubuur ahaan iyo loo isticmaalo xabaalo, laakiin duruufuhu ay keeneen oo dadku maaragtay iska isticmaaleen, maantana dan guud iyo baahi dalka uu leeyahay lagu baahday, inay habboon tahay in dhulkan dowladda u isticmaasho danta guud oo difaaca dalka ugu muhiimsan yahay, qubuuraha iyo dadka dee ku xabaalanna in meel munaasaba ee maaragtay loo eego oo la geeyo, ayadoo xurmadooda la ilaalinhayo oo karaamadooda aan lagu xadgudbaynin, oo aan kala hadalnay gobolka Banaadir inuu insha Allahu tacaala uu guddi u saaro una diyaariyeen, siay noo sheegeen, meel dadkan meytida la geenayo insha Allahu tacala lagu aasahayo.
Nidaamyo iyo sidoo kale sharuuc ayay sheegtay in dowladda Soomaaliya loo dejiyey sidii dadka ehelkooda meedadka ah halkaasi uga aasan yihiin ay ula bixi lahaayeen. Xubnaha goobjoogga ahaa markii warbaahinta lala hadlayay waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Amarkan markii uu soo baxay, bulshada Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ayay kaga falceliyeen, ayagoo dad badan oo aragtiyadooda ka dhiibtay muuqaaladii laga faafiyey mas-uuliyiintaasi ay ku sheegeen in arrintan ay tahay wax laga xumaado, maadaama dowladda Soomaaliya baahi ayna u qabin dhul oo Soomaaliya dhul badan uu ku yaallo. Hore dad badan ayaa qabay aragtida ah in dowladda Soomaaliya ay qorshe ka leedahay dhulka qabuuraha Iskool Buluusiya, dowladduna ugu dambeyn maanta ay ku dhawaaqday amarkeedii ama go-aankeedii ku aadanaa in dadka meedadka halkaasi ay kaga aasan yihiin ay si deg deg ah ay kaga baxsadaan. Wixii tallaabo ah oo kale ay dowladda Soomaaliya ay qaado iyo sidoo kale sida looga falceliyay arrintan, wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab oo iskaashanayay, waxay la wareegeen deegaan 80 kilomitir kaga beegan magaalada Kismaayo oo kooxda Al-Shabaab ay muddo haysatay. Deegaanka intaysan gudaha u gelin ciidamada waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray xubno Shabaab ah oo deegaanka gacanta ku hayay iyo sidoo kale ciidamada isgarabsanayay. Deegaanka ay maanta ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Jubbaland ay la wareegeen waxaa lagu magacaabaa Buulo Xaaji. Wuxuu qiyaas ahaan 90 kilomitir u jiraa magaalada Kismaayo. Kooxda Al-Shabaab ayaa hore ugu sugneyd deegaankani, waana isaga baxeen kadib markii dagaal qaraar halkaasi uu ku qabsaday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u hambeliyeeyey ciidamada kumaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Jubbaland ee maanta ka saaray kooxda Al-Shabaab deegaanka Buulo Xaaji, wuxuuna sheegay in taariikh maanta ay u qormatay ciidamada, sidaasna ay ugu suura gashay inay gudaha u galaan deegaankani oo waayo ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Axmedoobe ayaa sidoo kale sheegay in rajo weyn uu ka qabo in maalmaha soo aadan Al-Shabaab laga saari doono deegaano iyo degmooyin kale oo ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland. Wuxuu xusay in shacabka deegaanada lagu xoreeyay Al-Shabaab ay gaari doonaan adeegyada dowladda. Howlgalkan wuxuu ahaa mid aada u culus, islamarkaana ciidamadu ay ugu suura gashay waqti dheer kadib markii ay dagaalameen in gudaha ay u galeen. Jubbaland waxaa ka socda abaabulka iyo sidoo kale guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kadib markii dhowaan magaalada Kismaayo tababar loogu soo xiray ciidamo aada u qalabeysan, islamarkaana agabkooda dagaalka uu dhammaystiran yahay, maamulka Jubbalandna si gaara u hoostaga. Markaan haddii aan soo aadno dhinaca iyo dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ka socda Shabeellaha Dhexe iyo taliyaha ciidanka lugta oo gaaray magaaladii dhowaan lagu dagaalamay. Soodinta ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, gaar ahaan aagga ku teersan degmada Runirgood ee dhulka hoodka ah, weli waxaa ka socdo howlgallo culus oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale xooga deegaanka. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka saacadihii lasoo dhaafay waxay isku fidiyeen dhul howda oo kooxda Al-Shabaab waayihii dambe ay ku sugnayd. Dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee ka socda Shabeellaha Dhexe waxay sahli karaan in Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ay noqdaan dhulka caagan dagaalada, maadaama kooxda Al-Shabaab awooddii ugu dambeysay ee halkaasi ay ku lahaayeen laga saaray. Runirgood muddo waxaa adkeyd in ciidamada dowladda ay gudaha u galaan, maadaama Shabaab badan aysan ku sugnayn oo keliya laga baqayay miinooyin ay kooxdu halkaasi ay ku aastay. Guud ahaan akhyaaray, wararkeenii aad kala socoteen SYL Somali TV waa naga intaa ee nabadgelya dhammaantiin.